Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xogta dagaalkii SSC Khaatumo iyo Somaliland maanta ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Cayn, iyo sidoo kale war ay kasoo kala saareen labada dhinac dagaalkaas ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo khasaaraha ka dhashay. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysadna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu gaaro. Deegaanka Qorilugud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay dagaal aada u qaraar oo u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkan oo bilowday aroortii hore ee maanta in uu soo gaaray ilaa niska dambe ee maanta, islamarkaana dagaalkaas laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, xilli labada dhinacba ay helayeen gurmadyo xooggan oo uga kala imaanayay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaana wararku ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay markaasi dagaalkan iyadu ay bilowday, islamarkaana ay ku qaaday fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo. Sida war ka soo baxay SSC Khaatumo lagu sheegay, waxa ay ku markaasi tilmaameen dagaalka inuu yahay mid lagu soo qaaday oo duulaan lagu yahay, islamarkaana keliya ay isdifaacayaan. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo shir jaraa'id qabtay niskii dambe ee maanta, islamarkaana warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ay isdifaaceen islamarkaana ay ka adkaadeen ciidamadii Somaliland ee weerarka kusoo qaaday. Dhanka kale, SSC Khaatumo waxa ay sheegtay in ay ku sugan yihiin goobihii markaasi lagula dagaalamay, islamarkaana jab xoogan ay u geysteen ciidanka Somaliland. Dhanka Somaliland war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dagaalka markaasi ka socda deegaanka Qorilugud ay markaasi hurinayso dowladda Soomaaliya, ayna ugu dan leedahay in ay carqaladayso doorashooyinka Somaliland la filayo in 12-ka Nofembar ee bisha soo aadan ay ka bilowdaan guud ahaan deegaanada Somaliland. Inkastoo ay markaasi caddeen ama aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ugu lug leedahay dagaalkaas ee ku aadan sheegashada markaasi Somaliland, ayaa haddana wararku waxay sheegayaan in Somaliland ay markaasi isku dayeyso sidii ay halkaasi markaasi u geyn lahayd gurmad xoogan, islamarkaana ay markaasi dagaal adag ula geli lahayd ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan. Inkastoo labada dhinacba ay guulo sheeganayaan, haddana waxaa jira khasaare markaasi ay helayso Durdurka Wararka oo ka dhashay halkaasi. Inkastoo dhaawaca uu yahay tirabeel oo aan tiro rasmi ah haatan idila wadaagi karin, balse dhimashada waxaa markaasi lasoo warinayaa in ay kor u dhaafayso ilaa 20meeyo askari oo labada dhinac markaasi ka wada tirsan. Waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee waayadan ka dhaca deegaanada markaasi gobolka Cayn iyo sidoo kale si guudba dagaaladii u dhexeeyey ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana wararku ay haatan sheegayaan in xaaladda ay cakiran tahay, islamarkaana labadii ciidan ay isku horfadhiyaan deegaano ku dhadhow magaalada Buuhoodle, islamarkaana xilli kasta la filayo in dagaalka uu markaasi dib u qarxo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed kasoo jeeda Somaliland waxa ay markaasi ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye in ay iyagu ka dambeeyaan qulqulatooyinka iyo sidoo kale dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanadaasi, maadaama ay sheegeen in ay ku fashilmeen sidii doorashada markaasi ay u qaban lahaayeen, islamarkaana ay ku fashilmeen dib u soo laabashadooda, ayna rabaan in ay markaasi halkaasi carqalad ka ridaan si dadka ay uga markaasi mashquuliyaan arrimaha doorashooyinka. Inkastoo war rasmi ah uusan kasoo bixin maamulka ee markaasi Somaliland, marka laga soo tago wasaaradda arrimaha gudaha warka ay kasoo saartay dagaalka kuna eedeysay dowladda, balse si faahfaahsan ugamayna hadlin khasaaraha halkaasi kasoo gaaray iyo sidoo kale sida ay wax u jiraan. Balse wararku waxa ay sheegayaan in Somaliland ay ku hanjabayso in ay isdifaacayso, islamarkaana ay markaasi dagaal adag la gelayso maamulka SSC Khaatumo. Sanad ka hor ayay ahayd markii ciidamada Somaliland laga soo saaray gobolka Sool, islamarkaana dagaal qaraar oo ka dhacay Gooja Cadde ay ku jabeen, islamarkaana ay halkaasi ku guuleysteen ciidamada SSC Khaatumo. Intaasi wixii ka dambeeyey, SSC Khaatumo waxa ay samaysteen maamul markaasi iyaga u gaar ah. Inkastoo weli dowladda Soomaaliya aysan ka helin aqoonsi rasmi ah.
Haddana waxay u muuqataa in ay si rasmi ah uga go'een maamulka Somaliland. Ciidamada SSB oo ah markaasi ciidan beeleed taabacsan ama ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay dagaal qaraar markaasi la galeen maanta ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi oo ahaa mid markaasi aan waxba la iskula harin ay markaasi halkaasi kasoo kala gaareen labada dhinac khasaare aada u xoogan. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay waxa ay muujinayaan in dhinacyadaba ay sheeganayaan in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dhinaca kale, waxaana la arkayay maxaabiis nool nool oo markaasi gacanta lagu hayo oo labada dhinac ay kala qabsadeen, muuqaalana ay kasoo kala duubeen, iyo sidoo kale meydad ay dad markaasi kor taagan yihiin, sheegayaana in ay yihiin dhinacba dhinaca kale uu sheegayo in meydad markaasi ay ka hayaan oo markaasi ay dul taagan yihiin. Waa muuqaalo aan ku aragnay baraha bulshada oo markaasi aysan munaasab ahayn in aan halkan idinkula wadaagno. Xaaladda oo qasan awgeed ma cadda halka ay wax ku dambeyn doonaan, balse waxaa la filayaa in dagaalkan uu yahay dagaal aada u xoogan oo aysan u muuqan mid haatan markaasi si deg dega ku joogsan kara marka loo eego gurmadyada labada dhinac ay kala helayaan iyo sidoo kale xaaladda oo marba marka ka dambeysa sii xumaanayso, iyadoo weli aysan jirin wax baaqiyo nabadeed ah oo markaasi labada dhinacba kasoo kala yeeray ama xabad joojin ku aadan. Wararku waxa ay sheegayaan in gurmadka ay helayaan labada dhinac oo xoogan awgeed ay macquul tahay in dagaalka uu dib u bilaabmo maalinta berri ah, haddii aysan markaasi labada dhinac mid uusan isaga bixin agaga haatan ay ku sugan yihiin, maadaama gobolka uu isugu dhacay. Dagaalkan ayaa waxaa markaasi laga soo warinayaa in uu bilowday shalay oo Khamiis ahayd, islamarkaana maanta oo Jimca kadib gurmadyo ay labadii dhinac kale heleen uu si xoogan uga bilowday deegaanada markaasi u dhexeeya Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle. Meelaha dagaalka qaraar uu aadka uga dhacay waxaa ka mid a deegaanka lagu magacaabo markaasi Galgal iyo sidoo kale Shangeed, deegaano kale oo ku dhadhow. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalkan oo xooganaa awgeed aysan warbaahinta markaasi si rasmi ah aysan xog uga heli karin marka laga soo tago dadka deegaanka oo aan qadka taleefanka kula xiriirnay, iyaga oo markaasi aysan u saamaxaynin in aysan xog dhab in markaasi xog dhab ay bixiyaan. Haddana waxa ay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid aan weli lagu kala itaal roonaan, islamarkaana labada dhinacba uu soo kala gaaray khasaare xoogan, islamarkaana aysan jirin cid laga riixay deegaanadii markaasi lagu dagaalamay. Wixii warara ee kusoo kordho dagaalkaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna xiga ee Durdurka Wararka.